Madaxweyne maamuus mowluhu hawsiiyo mahagrada halyeeyo dalku uu ka maarmayn Muuse Biixi weeye.
Kulan ay si weyn u soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Boorama kan gobolka Awdal oo ay iskugu yimaadeen badiba labeenta gobolka Awdal ay horkacayaan dhaqanka, dhalinyarada, haweenka kala duwan ee hormoodka u ah guud ahaanba jiritaanka qarannimada Somaliland ayaa si weyn waxaa loogu muujiyey taageero mug iyo miisaanle madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad taariikhda gashay ka jeediyey kulankii ay iskugu yimaadeen wadanada Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada hadlayeen wadanka Jabuuti, kaasoo ay beesha caalamku goobjoog u ahayd.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, khudbadaadii dadweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland haddaan nahay, raalli baan ka noqonnay. Meesheedii baad marisay, nasiib kalena waad ku darsatay. Ummaddii waxaa isku timid adduunkoo dhan. Yurub baa joogtay, Maraykan baa joogay, Etoobiyaa joogtay, Jabuuti baa joogtay. Nasiibkaagaa keenay in maanta waana ku taageersannahay haddaan gobolka Awdal nahay dhammaantayo.
Innaga oo u dabaaldegayna soona dhowaynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, dayrkii ay madaxweynayaashii hore Somaliland dumin kari waayeen dumiye isagu.
Baanu taageerna haddaan nahay gobolka Awdal.
Madaxweynaha qaranka Somalilandna waxaan leenahay tallaabadaad qaadday waa mid loo baahnaa, waannu taageersannahay.
Waxaan leenahay qoladaa loo xil saaray waa inaad si fiican arrintaas, sidaa odaygu waa uu ku hadlay madaxweynaha Somaliland, waa inaad si fiican arrintaas ku dhammaataa.
Aad baan u taageeraynaa haddaan nahay haweenka reer Awdal. Waxaan kolley filaynaa inuu ka soo hoyn doono madaxweynuhu guul. Waxaan ka codsanaynaa reer Soomaaliya walaalihiin inayna sii daayaan oo na fasaxaan, aqoonsigaynana siiyaan.
Madaxweynaha waxaan leenahay, waxaan kaa rajaynaynaa inaad shirkaa kala soo noqoto guul, waanan ku taageersannahay.
Aan si maamuus leh oo sharaf leh aan u soo dhowaynaynaa khudbaddii qiimaha lahayd ee madaxweynuhu ka akhriyey shirkii Jabuuti Soomaaliya Somaliland.
Waxaan halkan taageero mugle uga muujinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo karti leh oo wax badan wacyigii Soomaaliya iyo wacyigii Somalilandba ka warramay, oo hadalladiisa iyo fikrihiisu ay si fiican noo qanciyeen.
Madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi khudbaddii uu ka jeediyey shirkii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqaynaa odayga weyn ee Soomaaliyeed ee gogasha dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Warkuna wuxuu nagaga dhan yahay haddaan nahay shacabka reer Boorama, duqaydiisii iyo shacabba, waxaan ku taageersannahay mowqifka madaxweynaha iyagu iska taagay Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan taageero buuxda siinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay si fiican baanu taageersannahay, si fiican baanu garab taagannahay, si fiican baan ugu soo dhowaynaynaa. Hadday qalbi ku jirto iyo hadday qowl ku jirtoba aad baan lixaad ugu taageersannahay khudbadda.
Wixii intaa ka dambeeyeyna maayirka magaalada Boorama oo isagu kulankan soo agaasimay iyo maamulka gobolka Awdal ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo u badnaa taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u hayaan.
Gobolka Awdal waa gobolka loogu jeclo badan yahay Somaliland. Waxaan halkan ka caddaynayaa shacbiga Somaliland guud ahaan, gaar ahaan degmada Boorama, afka ay ku hadleen inuu yahay afka ay ku taageerayaan khudbaddii madaxweynaha ka soo baxday oo ah wixii loo egmaday.
Waxaan taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Runtii khudbaddii dhaxalgalka ahayd oo aan odhan karo waa khudbaddii qarniga, oo aan hadal waxba la dhaafin, oo arrin waxba la dhaafin, oo garnaqsaday boodhiyo xero haddii la garnaqsan lahaa garnaqsaday.
Waa Horiye Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.